بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soonay barnaamijkeenii ahaa Excel statistics. Waxaan taaganaa warqaday ku qoran tahay visualization. Hore waxaan soo sameynay summary table, waxaana kusoo sameynay hal column qoraal oo ku qoran yahay. Waxaan ku xijinay contingency table, laba column qoraal ku qoran yahay ayaan tablekii kasoo habeynay. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaanayaa wax loo yaqaano Pareto chart. Pareto chart wuxuu noqonayaa muuqaal aan ka diyaarinayno columnkan qoraalka oo noogu qoran yahay. Inta badan waxaa laga diyaariyaa columnka marka uu yahay amba datada haysatid markuu yahay categorical amba qualitative oo ah qoraal caadi ah. Haddaba bugga markaa fiiriyey tusaalahay soo qaadanayaan xogaar waa ii cunto weysay Excelka inaan keeno. Waxaan ka doorbiday in nidaamkii payment methodka hore aan usoo isticmaalnay inaan bal Pareto chartiga aan ku sameeyo. Haddaba Pareto chartiga inta aadan sameynin, waxaa kow lagaa rabaa inaad table aad dhistid, oo waxaan sameynaynaa hababkan soo laalaabanaya magacyadooda inaan magac magacan kasoo qabano. Waxaan xisaabinaynaa frequencyga ama soo laalaabashadooda. Waxaan diyaarinaynaa cumulative wax loo yaqaano oo ah frequencygaas ayaan ka sameynaynaa isku geyn soconayso. Waxaan u wareeji doonaa percent cumulative. Marka intaas inaan sameynaa marka hore ku qasbanaanaynaa, kabacdi ayaan sawir ka sameyn doonaa. Laba qaab ayaan ku tusayaa, formulana waa isticmaalayaa, nidaamkan pivot tablekana waa ku sameynayaa, sawirkana hal ayaan ka dhiga doonaa. Marka labada nidaam ayaan israacsiinayaa, inaan formula ahaan aan sameeyo, sidoo kalena pivot tablekana waa ku tusaya. Pivot tableka aad u fududyahay, xoogaa formulada shaqa nooga baahanayso. Si aan marka magacadan soo laalaabanaya hal hal magacaan usoo qabto, meel kamid ayaan istaagaya. Waxaan imaanaynaa qaybtan loo yaqaana data. Waxaan usoo gudbayaa sort and filter. Waxaan soo qabanayaa advance filter. Keyboard shortcut uu leeyahay, waxaad taabanaysaa Alt A Q. Hore wuxuu kasoo qabanayaa advance filter. Waxaan leenahay waxaan rabnaa meel ka mida inaan dhigana. Copy to another location ayaan soo dooranayaa. List rangega waa inta uu soo doortay oo soo qabtay, waa sida aan rabay. Criteriada waa kasoo tegaynaa, copy to ayaan aadayaa. Xoogaa yar kor ayaan u soconayaa. Waxaan rabaa ku-aadkan inaan dhigo wixiiga aan isku dhadhaweeyo. Sidaan okay kuma taaban karno. Waxaan rabnaa magacyadan soo laalaabanaya oo hababkan cashka, checka, EVC, walletka inaan hal hal aan ka helno. Marka waxaan tickta saaranaynaa unique records only. Okay ayaan taabanaya. Wuxuuna siinayaa habkan lacag bixinta, magacyadan soo laalaabanaya hal hal ayuu kasoo qabanaya. Xoogaa yar waxaan isku dayayaa, homeka ayaa imaanayaa, farta waa yaraynayaa si titleka meeshan oo u galo. Meeshan waxaa igu xigsamayo inaan diyaariyo frequency. Marka si caadi ayaan u qori doonaa frequency. Tab ayaan leeyahay. Waxaan u baahanahay cumulative oo hadhow aan percent cumulative aan ka dhigi doono. Marka labadan aan sii diyaarsanayaa si aan formatkan aan u helo. Waa kor istaagaya, right click ayaan taabanaya, brushkaas format painterka ayaa hal mar gujinayaa. Waxaan kusoo jiidayaa labadan si aan u helo designka amba formatka meeshan aan ku haysto. Labadan column harka ayaan saarayaa si aan iskula ekeysiiyo, midaan jiidayaa si labadooda iskula ekaadaan. Meeshan waxaan ku bilaabaynaa inaan sameyno frequencyga oo cashka oo kale inta jeeroo soo laalaabanaya soo tirino, checka inta jeeroo soo laalaabanaya meeshan aan kusoo tirino, EVC-ga, walletka. Waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaana count if amba ifs, labadaba waa isticmaali kartaa. Equal ayaan leeyahay, functionka waxaan soo qabanayaa count if. Hal shuruud hadaa wadatid, annaga hal shuruud ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa ifs. Bal markaan ifsta aan isticmaalo, wuxuu u baahan yahay criteria range one-ka inaan soo gelino payment methodka. Godka ugu horreeya hal mar gujinayaa si aan ilaa hoos aan u doorto. Control shift falaarta hoos ayaan taabanayaa, ilaa hoos ayuu dooranayaa. Waxaan rabaa jihooyinkan aan iska xiro, korna aan ku laabto. F4 teeda ayaan keyboard ka taabanaya. F4 wuxuu keenayaa jihooyinkan inuu xiro, sidoo kalena inaan kor aan ku laabano. Comma ayaan taabanaya. Criteriada waxay noqonaysaa nidaamkan cashka ayaan ka bilaabaya. Aniga hal jiho keliya waxu koobiyeynayaa, hoos ayaan u socdaa. Marka godkan haba yaraatee maba xiraayba, sidiisa ayaan ku dhaafaya. Waxaa rabaa markaan dhaqaaqo inuu cash ka soo boodo, checka soo galo, si checka meeshaan looga soo raadiyo, loo soo tiriyo. Qaybta ku xigto saddexaad markaa imaana, EVC ga sidaas lagu soo qabto. Bisha ayaan xiranaya, shift zero ayaan taabanaya si aan bisha u xiro. Control enter ayaan leeyahay si aan formulada godka u geliyo, isla markaasna uu igu istaaga meesha. Waxaan usoo dhaweynayaa mousekeyga qaybta hoose ee godka. Markii uu noqdo plus, fill handlekii ayaan qabanaya, hoos ayaan ujeedaya. Mouseka dhinaca bidixda ayaa qabanaysaa, hoos ayaa usoo jeedaysaa. Wuxuu sameynayaa in uu soo tiriyo ayadoo la fiirinayo mid walbaba Criteriadiisa oo laba jeer haddii aan gujiyo, walletka oo kale, walletka ayaa la qaadaya, meeshan ayaa laga soo raadinayaa. Markii lasoo helo waa lasoo tirinayaa. Marka walletka 11 jeer ayuu meeshan magacahan ugu soo laalaabanaya, waana frequencyga. Intaan harka ayaan saaraya. Waxaa rabaa far ahaan inaan waaweyneeyo si aan wada arki karno. Intaana marka cumulativeka aanan xisaabinin, waxaan u baahanahay inaan frequencygan sorting aan ku sameeyo oo aan nambarada waaweyn korgeeyo, kuwa yaryarna hoos aan keeno. Nidaamka isticmaalayna wuxuu noqonayaa Z to A. Waxaan rabnaa nambarada waaweyn kor inaan geeno, kuwa yaryarna hoos aan keeno. Si kale haddii aan kugu dhigo, largest to smallest ayuu noqonaya. Nambarada waaweyn aan kor geenayna, kuwa yaryarna hoos ayaan keenaynaa. Kan ugu weyn EVC ga waaye. Markii columnkan aan sortiga ku sameeyo frequencyga, EVC ga wuu guurayaa, kor ayuu kasoo muuqan doonaa. Jeega iyo walletka way isku soo xigsa doonaan. Jeega, sorry, cashka iyo walletka way isku soo xigsa doonaan. Jeega ayaa hoos kasoo muuqanaya. Waxaa malaysaa hadaaye inuu afka iga boobay jeeg. Waxaan ka waday cash iyo walletka way isku xigsanayaan, jeegana hoos ayuu kasoo muuqanaya. Waxaa imaanaya meel kamid ayaan istaagayaa frequencyga, waa inaa frequencyga istaagtaa. Waxaan usoo gudbayaa data, waxaan imaanayaa sort and filter. Waxaan isticmaalaynaa amarkan loo yaqaano Z to A amba largest to smallest. Hal mar ayaan gujinayaa, wuxuu keenayaa nambarada waaweyn kor, kuwa yareer hoos. EVC-ga ugu horeeya, cashkii walletka way isku xigaan, jeega ayaa ugu hooseynayo. Marka waxaan sameynay sort. Waxaan u baahannahay in aan sameynay cumulative wax loo yaqaano. Cumulative wuxuu noqonayaa markii aan taaganahay EVC-ga, waxaan rabnaa 18 inaan helno. Markii aan cashka imaano, waa in laisku soo daraa 18 iyo 11, 29. Meeshaas waa inuu imaadaa. Walletka markaa imaano, waa in laisku soo daraa saddexdooda, meeshaan ay noqotaa 40. Markii imaano jeega, lagu daraa 44. Marka waxaan sameynaynaa formula yar. Formuladaas ayaa waxay naga saacidi doontaa in nidaamkan aan u baahannahay oo ah isku geyn soconayso inuu noo diyaariyo. Equal ayaan taabanayaa, functionka sum ayaan soo qabanayaa, tab ayaan leeyahay si aan functionka u doorto, calooshiisa aan u galo. Waxaan soo gelinayaa godkan 18-ka uu ku jiro, waxaana loo yaqaanaa AE5. Waxaan taabanayaa semicolon. Marka shiftiga ayaan qabanayaa, labada dhibic ayaan halmar taabanaya. Labadaas dhibicaan taabanaya, L ayay dhinaca midigta ka xigtaa keyboardkaaga markaa fiirinaysa. Marka shiftiga qabanaysaa, semicolonkaas ayaa taabanaysaa. Isla markii wuxuu keenayaa AE5 kale ayuu keenayaa. Waxay ku xiran tahay Excelka markaas isticmaalaysid. Excelada qaar waxaa laga yaabaa laba dhibic le inay kusoo saaraan. Adiga hadhi waxay ku qasban tahay AE5 in adiga gacanta ku qortid oo sidaan oo kale u qortid. Haddii Excelkaaga uu markii shift iyo colonka aad taabatid oo labada dhibcood oo kusoo tuuro godka caadiga AE5 oo kuu keeno, waxaa sameynaysaa godka ugu dambeeya amba referencega amba godkaas AE5 ayaa hal mar gujinaysaa marka hore si cursorka gadaashiisa uga boodboodo. Intaa wax ka dambeeyo waxaan sameynaynaa inaan xirno. F4 ayaan hal mar taabanaynaa, jihada ayaan ka xirinaa. Waxaan sameeyey range. Range wuxuu ka bilaabanayaa godkan. Markaan formuladan hoos u dhaqaajinayo, wuxuu sameynaya marka inuu kala baxo, inuu ballaarto ayuu sameynaya, oo AE5 ka horena wuu dhaqaaqayaa, AE5 ka dambe aan xiranay meeshan ayuu taagnaanayaa. Marka bisha ayaan xiranaya. Intaa wax ka dambe control enter ayaan leeyahay. Godka ugu horey 18 markii aan soo jiido, cashka aan imaano, laba jeer haddii aan gujiyo, wuu kala baxay. Midna wuu dhaqaaqayaa, midna meeshiisa ayuu taagan yahay. Haddii aan sii jiido oo walletka aan imaado, saddexda hab waa laisku soo wada geenayaa. Haddii aan sii qabto, sii jiido, afarta hab waa laisku soo wada geenayaa. Waxaan sameynayaa intaan harka ayaan saarayaa, bal aan waaweyneeyo farta. Aniga sidaan maahan sida aan rabo. Waxaan rabaa inaan u wareejiyo percent cumulative si aan Pareto chartiga aan u sawiro. Marka titleka laba jeer ayaan hortiisa gujinayaa, waxaan raacsiinayaa calaamada boqoleyda, space ayaan taabanaya, enter ayaan leeyahay. Xogaa yar spacekan aan kala bixiyo. Waxaan weyneysanayaa godka columnka ayaan kor ka jeedanayaa. Waxaan rabaa marka qaacidadan isbedel yar inaan ku sameeyo, oo waxaan rabnaa EVC-ga markii la joogo 18 waa inaan u qaybinaa wadarta guud ee frequenciyada, waana 44. Marka intaa markaa isku geysid, 44 ayay noqonaysaa. 44-taasaa rabaa inaan nidaam walba ee lacagta loo bixiyo, EVC-ga, cashka, walletka, jeega, inaan u wada qaybiyo. Laba jeer ayaan gujinayaa, formulada gadaasheeda ayaan imaanayaa si aan isbedel yar aan ugu sameeyo. Loo qeybiya ayaan leeyahay. Waxaan soo qabsanayaa isku geynta frequenciyada, functionka sum ayaan isticmaalayaa. Waxaan soo qabanaynaa intaan inaan isku geyna ayaan rabnaa. F4 ayaan taabanaya. Inuu dhaqaaq sameeya ma rabo. 44 inay soo wada baxda ayaan u baahanahay. Bisha ayaan xirayaa, control enter ayaan leeyahay. Waa soo qabanayaa, hoos ayaan u jeedayaa. Wuxuu soo saarayaa boqoleedii oo laakiin decimal oo jajaba.
Waa wareejinaynaa, culeys male. Waxaa imaanaynaa homeka, number groupka, meesha general uu ka yahay. Waxaan u wareejinayaa percent ayaan ka dhigaynaa si aan boqoleydii aan u helno. Marka intaan u baahannahay oo aan rabnay inaan ka diyaarino sawirkan Pareto chart, intaas ayay noqonaysaa. Intaana marka sawirkan diyaarin, waxaan rabaa inaan raacsiiyo pivot tableka. Meel kamid tableka ayaan imaanayaa, waxaan soo gujinayaa insert, kadibna pivot tableka ayaan taabanayaa, amba keyboard shortcut Alt N V T ayaan leeyahay. Wuxuu soo qiyaasanayaa tablekeena si saxe. Waxaan leenahay warqadda meel kamid ayaan rabnaa inaan dhigno, hoostaan ayaan dhiganaynaa. Okay ayaan taabanaya. Horey waxaa kasoo baxay pivot table fieldska. Xoogaa yar waa kala bixinaynaa, waa soo jiidaynaa. Aniga waxaan haysanaa hal column oo ah payment methodka. Waa soo jiidayaa, qeybtan rowska ayaan kusoo jiidayaa si magaca hal hal uga soo qabto, si iskugu xigaana oo igu keeno. Waxaan soo qabanaya isla payment methodka, valuega ayaan kusoo tuurayaa. Bacdama qoraal oo yahay payment methodka wax meesha ku jiro, qaybta valuega markaan kusoo tuuro, function wuxuu isticmaalayaa loo yaqaano count amba count ifkii aan soo isticmaalaynay ayuu isticmaalayaa. Normal valuega waxaa kusoo tuurtay hadday nambar yihiin, isku geyn ayuu sameynayaa by default, laakiin hadda qoraal ayaan kusoo tuurnay, wuxuu sameynayaa tirin. Waxaan u baahanahay inaan magaca ka bedelo, frequency ayaan u bixinayaa. Enter ayaan leeyahay. Inta aanan cumulative frequency-ga aanan sameynin, waxaan ku qasbanahay inaan columnkan sort gareeyo oo Z to A aan ka dhigo. Marka fanaxdaas yar oo filterka ayaan hal mar gujinayaa. Kuwan ma rabo inaan isticmaalo, payment methodka ay ku sameynayaan. More sort options ayaa hal mar gujinayaa. Waxaan u baahanahay descending orderka inaan soo qabto. Columnkan payment methodka maahan waxaan rabaa inaan ku sameeyo, frequency-gana rabaa inaan ku sameeyo. Hal mar ayaan gujinaya, frequency-ga ayaan dooranaya. Meeshaan aaday muhiim u tahay, frequency-gaan rabnaa nambarada si ay u kala badan yihiin inaan usoo muujino. Okay ayaan taabanaya. Hore wuxuu ka sameynayaa frequency-gii siday u kala badan yihiin, EVC-ga, walletka, cashka iyo jega ayuu soo dhigayaa. Waxaan soo sameynayaa payment methodka ayaa marka la soo jiidayaa, qeybta hoose ayaan soo dhiganayaa si oo dib oo u keeno tirintii oo laakiin isla sidii oo kale isbeddel yar inaan ku sameyna ku khasbanaanaynaa. Marka meeshan waxaan ku qorayaa percent cumulative ayaan leenahay, enter ayaan leeyahay. Marka waa inaan isbeddel yaraan sameynaa. Right click ayaan taabanayaa, show values as ayaan leeyahay. Haddii aan isticmaalo running total in oo hal mar aan gujiyo, wuxuu leeyahay columnkan paymentiga maarata inaan ku samaysid. Aniga halka column hayo waa columnkaas. Okay aan leeyahay. Hore wuxuu ka sameynayaa marka sidii hadaayi aan sameynay oo kale oo ahayd 18, 29, 40, 44. Boqolii ayaan rabnaa inaan u wareejino. Right click ayaan leenahay, show values as. Waxaan isticmaalaynaa percent running total in. Hal mar ayaan gujinayaa. Waa columnkan payment methodkaan rabnaa inaan ku sameyna. Okay ayaan leeyahay. Wuxuu sameynayaa sidii hore aan u sameynoo kale ayuu sameynaya. Haddaba maxay noqonaysaa micno ahaan haddii aan isla fiirino? EVC-ga 40.91% transactionada dhacay EVC ayaa lagu sameeyey. Markii aan imaano inta, waxay noqonaysaa in walletka EVC-ga markii laisku geeyey transactionada dhacay lagu sameeyey 65.91%. Markii aan imaano cashka, waxa uu noqonayaa saddexdan hab markii laisku wada geeyo inta transaction ee la sameeyey inay gaarayso 90.91. Afarta hab markii laisku wada geeyo 100% ayuu noqonayaa. Pivot tableka kor ayaan ka xirayaa. Sawir ayaan rabaa inaan sameeyo. Sawirka intana waa ka samey kartaa, pivot tablekana waa ka samey kartaa, meesha rabtid. Bal pivot tablekan ka sameynaynaa. Meel kamid ayaan istaagaynaa, waxaa imaanaya insert. Intaa wax ka dambeeya waxaan usoo gudbayaa qaybtan oo loo yaqaano combo chart. Waxaan isticmaalayaa midkan dhexda ku jiro ay yiraahdaan cluster column amba line on secondary chart. Kaas ayaan hal mar gujinaya. Waa kana marka Pareto chartiga aan u baahneen. Isbedelo yar inaan ku sameyna ku qasbannahay. Fieldskan amba buttonadan korka muuqdo uma baahni. Right click ayaan leeyahay, hide all field button on chart ayaan taabanaya si aan meesha uga saaro. Xoogaa yar waa kala jiidanaya. Kan waxaa loo yaqaana legend. Kor ayaan rabaa inaan geeyo, asaga ayaan dooranaya, control one ayaan taabanaya. Waxay soo baxay format legend wax loo yaqaana. Top ayaan leeyahay si oo kor u geeyo. Xariiqtimahan waxaan u maleynayaa wax micno badan sooma kordhinayaan. Delete ayaan taabanaya si aan iskaga titiro. Linekan waa linekan guduudka u eg oo meesha soo maraa, waana boqoleedii. Haddii aad isku daydid inaad titirtid oo delete aad dhahdid, hadda sawirkiis bedel xoog badanaa ku imaanayo. Waana linekii Pareto chartiga aan ugu talagalnay inaan sameyno. Waxaan rabnaa boqoleedan inaan qarino, asaga ayaan dooranaynaa, control one ayaan taabanayaa. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan hoose ee ku qoran tahay number. Waxaan rabaa format codeka inaan imaado. Kistan boqoleeda inaan iska qariya ayaan u baahanahay. Marka intaan waa titirayaa. Waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaano Colon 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 ayaan taabanayaa saddex jeer, add ayaan leeyahay, wuu qarinayaa. Nambaradana sidoo kale inaan qarina ayaan u baahnay. Format codeka ayaan kusoo laabanayna meesha general uu ka yahay. Backspace ayaan taabanaya, waa titirayaa. Waxaan ku qorayaa colon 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 saddex jeer si aan uga qariyo meesha. Add ayaan leeyahay, asigana meesha ayaan uga qarinayo. Waxaan malaynayaa task panekan uma baahni. Waxaan sameynaynaa si aan lacagii wax dhammaan uga soo muujina, pluskaas ayaan taabanayaa. Waxa aan soo qabanayaa data labels ayaan leeyahay si nambaradiina uga soo baxaan, boqoleydiina meesha uga soo baxo. Waxaan u baahanahay sawirkan inaan title u sameeyo. Chart titleka ayaan tickta soo saarnaya, title ayaa soo boodaya. Titleka waxaan rabaa inaan ku xiro godkan. Titleka asoo ii dooran ayaan equal taabanaya, formula barka ayuu ka boodboodaya. Godkii Pareto chart igu qoran yahay hal mar gujinaya, enter ayaan leeyahay. Titlekan iyo godka way isku xiran yihiin. Haddii aan isbedel yar aan sameeyo oo laba dhibcood aan raacsiiyo, enter aan dhaho, hore ayuu ka raacayaa. Marka way isku xiran yihiin. Waxaan malaynayaa isbedelo yaraan u baahana inaan sameeyo. Nambarkan boqolyada kale wax yaraan kor u jiidayaa, kanoo kale asaga naftigiisa wax yaraan kor u jiidayaa, kanoo kale wax yaraan kor u jiidayaa. Control Z ayaan leeyahay. Waxaan malaysaa sidaan raba si ka duwan u noqonaya. Kana sidoo kale kor ayaan u jiidaya. Markaa fiirinaysid, EVC ga wuxuu noqonayaa 49.91% transactionada la sameeyey EVC ayaa lagu sameeyey. Walletka markii la imaado, markii labadooda laisku geeyo, EVC iyo walletka, 65.91% ayaga ayaa lagu sameeyey wixii dhacdooyina amba wixii lacag la bixinayay ee shirkadda ay helaysay. Cashka markii loo imaado, waxa uu noqonayaa saddexdooda markii laisku soo wada daro 90.91% ayay matalayaan dhacdooyinkan amba lacagaha shirkadda ee heshay qaabkii ay ku helaysay. Jeega markii loo imaado, waa afartooda laisku wada geeyay ayay noqonaysaa 100%, waana hababkii afarta ahay lacagihii lagu bixiyey ama transactionada intay ahaayeen qaabkii loo wada bixiyey. Marka kan ayuu noqonayaa Pareto chart, qaabkan ayaana loo sameynayaa haddii la yiraahdo. Maanta insha Allah taala cashirkan intaas ayaan ku hakinina. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.